Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Toddobaadyadan waxaa baraha bulshada Soomaalida madaxa ka qabsaday koox yar oo la yidhaahdo Illuminati. Kooxdaasi waxaa la sheegay inay ku biireen dad badan oo caan ah, fanaaniin iyo dad kaleeto oo baraha bulshada aad looga yaqaano. Haddaba anigu markayga waxaan go'aansaday in ayaga ku biiro. Waxaan ku biirayaa Illuminati.
Wajiyo badanaa leenahay.
Warkaad maqashay waa run. Waxaan ku biirayaa kooxda Illuminatiga ee shaydaan caabudka. Si aan kooxdaasi ugu biiro, waa inaan haddaba soo raadiyo lambarkooda. Waxaana gelayaa Google-ka, waxaana ku qorayaa Illuminati si aan usoo helo lambarkooda. Kadibna waan la xidhiidhayaa, waxaanan u sheeganayaa in la yidhaahdo magaca John. Waxaana rabaa inaan ogaado xogtooda dhammaystiran, kadibna aan ku biiro, kadibna aan inala wadaago waxaan kala kulmo. Haddaba diyaar ma tihin? Muuqaalka like garee, sidoo kalena kanaalka subscribe saar. Hadda ayay shaqada bilaabanaysaa. Waxaana sidaad arkaysaan aan soo furtay Google si aan u raadiyo ragga la yidhaahdo Illuminatiga iyo xogtooda. Waxaanan hadda ku qorayaa magaca Illuminati, waxaanan gelayaa page-kooda ama waxaan gelayaa Wikipediaha si aan u ogaado xog dhammaystiran oo iyaga ku saabsan. Kadibna waxaan raadinayaa lambarkooda. Ugu horreyn waxaa ii soo baxay calaamadoodii iyo xog yaroo iyaga ku saabsan iyo waxa ay yihiin, sidoo kale taariikhda la aasaasay iyo halka ay ka aasaasmeen oo lagu magacaabo Bavaria, kuna taalo dalka Jarmalka. Hoos ayaan u yara degay, waxaan sii baadhay xogo kale, laakiin waxaan ogaaday in kooxdan ay yihiin koox khiyaanoolayaal ah oo adeegsado inay inta badan adeegsadaan xogo been abuur ah oo aad u tiro badan. Balse waa aan ka soo laabtay, waxaanan ugu dambeyntii soo helay lambarkooda, waxaanan si direct ugala xidhiidhay WhatsApp-kooda. Kadib maxaa dhacay? Hadda ayaan toos ula xidhiidhayaa WhatsApp-kooda maadaama lambarkooda soo helay, aan baadhitaan badanna ku sameeyey. Waxaana u qorayaa "Hello Illuminati, I am John, I wanted to join you," oo micnaheedu tahay "Hello Illuminati ow, sidee tihiin, iska warrama, magacaygu waa John." Oo horey sidaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi waxaan sheegan doonaa magaca John. Waxaana ku idhi waxaa la yidhaahdaa John, waxaan doonayaa inaan idinku biiro ee bal ka warrama. Waxaana fiirin doonaa ama aan sugi doonaa fariinta ay soo diraan ama jawaabta ay soo siiyaan. Daqiiqado kadib way ii soo jawaabeen, waxayna ii soo qoreen "Welcome sir, we welcome you with open arms to the Illuminati community," oo ay micnaheedu tahay "Soo dhawow mudane, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, kuna soo dhawow kooxda weyn ee Illuminatiga ama bulshada Illuminatiga." Hadda ayay sheekadu sii qadhaadhaatay. Anigana waxaan u qori doonaa fariin kale. Fariintii kale ayaan hadda u qoray, waxaanan u diray "Are you the real Illuminati?" oo ay micnaheedu tahay "Ma Illuminatigii runta ahaa baad tihiin?" Yacni Illuminatigii dhabtahaa miyaa tihiin, dadka waaliya shayaadiinta ahaa? Because saaxiibayaal, waan ka shakiyey. Maadaama aan ka shakiyeyna, waa inaan iska hubiyo inay yihiin Illuminatiga saxda ahaa si aan ugu biiro. Saaxiibayaal, sheekadu way sii adkaatay, waxayna iisoo qoreen oo igu soo jawaabeen "Yes, we are the real Illuminati" ama "We are the Illuminati community" ayay igu soo jawaabeen, oo ay micnaheedu tahay "Haa, waxaanu nahay kooxda weyn ee Illuminati ama communityga Illuminati ayaanu nahay." Dabcan way dareemeen inaan ka shakiyey, waxayna ii xaqiijinayaan inay yihiin Illuminatiga saxda ahaa. Saaxiibayaal, aniguna kama hadhi doono ilaa aan salkooda ka ogaado ama ay ka ogolaadaan inaan ku biiro. Waxaanan u qorayaa "How can I join you?" oo ay micnaheedu tahay "Waa niman yahow, sideen idinkugu soo biiri karaa? Sidee ayaan idinkugu soo biiri karaa?" ayaan u qoray. Weliba waxaan u raaciyey "please", si ay saaxiibayaal rag u yara jilcaan, maadaama gaaladu ay iska jecel yihiin in la baryo. Waxaan isku dayayaa inaan baryo balse aan ugu biiro ugu dambeynta. Saaxiibayaal, way ii soo jawaabeen, waxayna ii soo qoreen "You can join us if you meet the requirements," oo ay micnaheedu tahay "Waad nagu soo biiri kartaa haddii aad soo buuxiso shuruudaha." Markii hore waxaan u qoray "Hello, ma idinku soo biiri karaa?" "Waad nagu soo biiri kartaa" ayay ii soo qoreen. Waxaanan u qoray "Ma Illuminatiga dhabtaha ayaa tihiin?" Waxayna ii soo qoreen "Illuminatiga dhabtaha ayaanu nahay." Kadibna waxaanu yidhi "Ma idinku soo biiri karaa, please?" Ugu dambeyntiina waxay igu dhaheen "Yes, you can join us if you meet the requirements," oo ka dhigan "Waad nagu soo biiri kartaa haddii aad shuruudaha buuxiso." Haddaba waxaan weydiin doonaa waxa ay yihiin shuruudahooda, waxaanan ogaan doonaa shuruudahooda iyo sida loogu biiro. Haddaba saaxiibayaal, ila socda. Saaxiibayaal, waxaan ahay Soomaali oo waad ogtihiin ma jirto cid naga war jecel. Waxaanan u qoray "What is the requirements?" oo micnaheedu ay tahay "Maxay yihiin shuruudihiinu?" ama "Waa maxay shuruudaha aad sheegaysaan ee loo baahan yahay inuu soo buuxiyo qofku marka uu idinku soo biirayo?" Haddana waxaan sugayaa jawaabtooda. Haddana waxaan sugayaa jawaabtooda. Jawaabtooda weli xoogaa way igala soo daaheen, balse waa ugu dambeynta way iisoo jawaabi doonaan. Baan eegi doonaa waxay yidhaahdaan, idinka oo live u arkaya weliba. Waa wareey saaxiibayaal, way iisoo jawaabeen, waxayna igu yidhaahdeen "The requirements are many, but the most important is that you are over 18 years age and have a faith," oo ay micnaheedu tahay shuruuduhu waa ay badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan inaad 18 sano ka weyn tahay, sidoo kale inaad tahay qof wax aaminsan ama aaminaad aad haysato.
Yacni inaad tahay qof waxuun aaminsan oo aadan ugu yaraan ahayn diinlaawe ama ilxaad ama atheist waxa u taqaano. Intaasi ka badan, saaxiibayaal, waa aan baqayaa, waayo haddaan intaasi ka badan sii weydiiyo waxaa laga yaabaa inaan toos ugu biiro. Waxaana maqlay raggani markaad ku biirayso inay dadka sixraan oo ugu dambeynta adigoo ciyaar ciyaar ay kaa tahay inaad dhab ugu biiri karto. Anigana maadaamay tijaabo iga tahay, waan baqayaa intaa ka badan, mana awoodo inaan sii wado. Saaxiibayaal, ugu dambeynta waxaan u qori doonaa isuga ilaa berrito, aniga ayaa inala soo hadli doono. Haddana waan u qoray, waxaan u qorayaa isuga ilaa berrito, aniga ayaa inala soo hadli doona. Saaxiibayaal, halkaa ayaan ku joojinayaa. Berrito ayaana la hadlahayaa oon weydiinayaa inta dhiman informationka. Insha Allah waan inala wadaagi doonaa muuqaal kale oo aan kaga weydiinayo xogo badan oo intan kasii baxsan.